Waran maykinka dheganta geeg haysta ya argayta aadan duubay.
Haye haye haye, maasha Allah, faylana, alxamdulilah. Duuliya barwaaqo, dooliya barwaaqo, meelitoya koy dhibaato ma jarta dadka walaalu. Arday system dooliya la hays bedeli dadka dadkaanu arday shaqaysada anaga ilaahay arag dadka wala shaqaaye.
Way eedan maasanta.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Haatanna ku soo dhowaada fiiro bilowga warbaahintiinnii ku bahowday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Ciidamo ka yimaaday gobolka Shabeellada Hoose oo ka soo jeeda stateka Maryland oo Digil Mirifle u dhashay ayaa ku soo biiray ciidamada Maqaarsiib ee ka dhanka ah duulaanka maleeshiyaadka Salbalaar ee Baydhabo haatan xoogga ku haysta. Balse laakiin waxaanu ku hormari doonnaa jagooyin la iska qaaday, la isuna magacaabay magaalada Baydhabo maamulka Salbalaar dhanka taliyaasha. Taliyihii qaybta maamulka Salbalaar ee gobolka Baay, taliya Bulketi, ayaa laga qaaday jagadii uu ku fadhiyey, waxaana lagu beddelay Mukhtaar Dugudow oo isagu ka mid ahaa maamulkii Lafta Gareen. Waxaa sidoo kale booska laga qaaday taliya Mooragaabey oo Salbalaar ayaan dhoweyd ay u magacaabatay taliyaha saldhigga degmada Baydhabo, waxaana lagu beddelay booskaasi loo magacaabay Calitaagay. Haddaan laxan yar aan saarno, taliya Bulketi waxa uu ka mid ahaa dadkii maamulkooda ku soo duulay oo Xamar ka soo tahriibay, Buurhakaba ka soo lugeeyey, oo u darnaa jiritaanka statekiisii Mayland, hubka dhigistana qayb ka ahaa Digil aw Mirifle in hubka laga dhigo. Wuxuu u dhashay qabiilka Hariin oo ka tirsan beelaha Digil aw Mirifle ee qowmiyadda Mayland. Mukhtaar Dugudow isaguna 14 sano ayuu taliyo saldhig ka ahaa degmada Baydhabo. Wuxuu u dhashay qabiilka Hadame. Waxaan dhammayn 3 bilood ayuu shaqola'aan ahaaday. Haddana waxaa loo magacaabay taliyaha qaybta belayska gobolka Baay, meeshii uu joogi jiray Aamiin Madaruur. Haddii loo fiiriyo marka beegsashada la yidhi maamulka Lafta Gareen waa la beegsanayaa, Mukhtaar Dugudow waxa uu ka mid ahaa dadkii Lafta Gareen la shaqaynayay, walow la yidhaahdo subaxii la soo gelaayay isagaa ciidamada Lafta Gareen dhabar jabiyey. Laakiin Aamiin Madaruur, Kalaay, meeday ragga hadda bannaanka jooga? Maamulkii Lafta Gareen bay ku wada jireen Mukhtaar Dugudow. Marka in raggaasi la beegsado oo bannaanka ay ku maqnaadaan, ninka la yidhaahdo Mukhtaar Dugudowna la dalacsiiyo oo taliyo qayb Baydhabo Baay loo magacaabo, taasi maxaa lagu fasiri karaa? Ma qabyaalad baa? Haddii maamulka Lafta Gareen wixii la shaqeeyey la wada beegsanayo, maxaa loo wada beegsan waayey? Maxaa qaybna loo beegsanayaa, qaybna xilalka loogu magacaabayaa? Waa su'aal dhex taala dadka reer Mayland. Hadday middani tahay qabyaalad iyo hadday tahay isku dirid, siday ahaataba jawaabta iyagaa laga rabaa. Mooragaabey oo isaguna Hadamo ah oo taliyaha saldhigga degmada Baydhabo ee gobolka Baay, stateka Mayland, Salbalaar ay u magacaabatay ayaa laga qaaday. Waxaa la keenay nin ay dhahaan Calitaagay. Calitaagay waa wuxuu u dhashay qabiilka Laysaan. Sooyaalkiisa haddaan ku noqonno, aaraareedii ayuu ahaa dadka statekan wax ka xoreeyey. Kadibna wuxuu noqday ilaaladii gaarka ahaa ee Mukhtaar Robow Cali Abumansuur markii la afduubay, qofka ma arkayse aad ula shaqaynayuu ahaa. Deetana Shariif Xasan gurigiisi ayuu waardiye ka noqday. Marka Robowna gacantiisu ah. Markii dambe uu ka soo xanaaqay markii Robow wasiirka uu noqday, bannaankaa lasoo dhigay. Guriga Shariif Xasan ee Baydhabo ayuu ilaala ka ahaa. Taagey waa nin Digil Mirifle ah, Salballaarna garanaya, in badanna waagii aaraareeda ay wada dagaalameen. Ha yeeshee hadda waxaa weeye ee qaabka uu ku yimaaday kolley waa maamulka Salballaar, hadduu dad ahaa iyo hadduusan dad ahaynba, meesha Salballaar baa hadda gacanta ku haysa. Waxaa jira jagooyin kala duwan oo ma arkayse la magacaabi doono maamulka Salballaar si dadkan ay isugu qasaan, ay isugu cajiimaan. Waxaana xusid mudan in dadkii Lafta Gareen la dagaalamay, mas-uuliyiin iyo saraakiil waxay doonaanba ha sheegtaano, in inta badan la cuni doono oo ma arkayse boosaska laga qaadi doono, dad aan halganka ku jirin oo u qarsanaa Salballaar oo ay meel ku soo hubsadeen in ay u magacaabi doonaan. Middaasi waa mid biyo kama dhibcaan ah.
Sida sirdoonka Dhagax Karis jaamacadda SMC uu caddaynayo, iyadoo hadda hubka dhigistana lagu bilaabay Digla oo Miriflaha magaalada Baydhabo joogay, kadib markii 2800 iyo 2800, ku dhowaad 3000 oo maleeshiyaad Salballaar ah laga soo dejiyey magaalada Baydhabo. Saldhig ku yaalla duleedka magaalada Baydhabo oo saldhig milatari ah oo ciidamada xaqudirirka Maqaarsiib ee ka dhanka ah duulaanka Salballaar 2 ay kaashanayaan Afballaar 2 ku haysta magaalada Baydhabo ee dhaca, kufsiga, boobka, isbaarooyinka ka wada, waxaa maantay lagu soo bandhigay saldhiggaasi ciidamada xaqudirirka ee Maqaarsiib ee dowladda Mayland ciidamo geesiyaal ah, wadaniyiin ah oo xaqudirir ah, kuwaasoo ka soo lugeeyey gobolka Shabeellada Hoose, sida degmada Wanlaweyn, xaruntii Gobta iyo Baraawe, iyadoo Afgooyana aan ka madhnayn iyo Marka. Ciidamadaasi oo aad u tiro badan waxay ku soo xaadireen iyagoo calankooda stateka Mayland xambaarsan oo xiran oo babbinaya, hubaysan oo habaysan saldhigga. Waxaana goobta ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Mayland oo uu ka midka yahay wasiirka amniga dowladda Mayland, Mudane Xasan Cabduqaadir, oo go'aansaday in Salballaar 2 lagula dagaalamo stateka Mayland gebi ahaantii, si sharciga iyo kala dambaynta iyo dowladnimada iyo sharafka iyo karaamada, macnihii masiirka Mayland dib loogu soo celiyo, kufsiga iyo dhaca iyo boobka iyo hantida la dhacayo, guryaha iyo burburinta maleeshiyaadka Salballaarta soo xadgudubtay looga waabiyo statekan. Bal haddaba waxa uu sheegay Xasan Cabduqaadir in yacni muhiimadda loo soo weeraray Koonfur Galbeed ama Mayland ay ahayd in horumarka ay samaynaysay laga hor istaago, gobolka Shabeellada Hoosena si gaar ah loo qaato. Bal aanu dhegaysanno oo aan daawanno hadallada maangalka ah oo milgaha xambaarsan Mudane Xasan Cabduqaadir, wasiirka amniga, geesiyaasha beerka madow ee buumayaasha gaagaaban Shabeellada Hoose ka soo galay degmada Wanlaweyn ay isku urursadeen, gaadhidii ay soo gaareen aanu eegno iyagoo kooraysan oo birmad iyo diyaar u ah in ay cashar u dhigaan Salballaar tuuda ku soo duushay geyga Mayland.
Markii horeba degmada Wanlaweyn iyo Baraawe wali hayanaa ciidamadii deegaanadaas ku howlgalay, ciidamo geesiyaal oo runtii shaqadii landarisay adag kan ku baxeen, howlgalladii iyo meelo kasoo biyan lahaayeen howlgalla dowladda Koonfur Galbeed eedanka faraxsanta. Guud ahaan wali hasinka dhawaayana ciidan weynihii kin inaysan hakabiirtan qiib kunaga tan howlgallada socdo, dhiig cusub oo hanay biiri oo ciidanka hakabiirina atiin. Wali geekaasinka dhawaayana taliska kumeel gaarka ee ciidanka dowladda Koonfur Galbeed ee Daraawiishta oo ku taala duleedka Baydhabo yahasinka dhawaayan isin oo safar dheer ku koytan Walaweyn oo gobolka Shabeellada Hoose iyo jidkii isin hamarteen iyo walaa isin unkoyteen iyo ujeedka guud iyo xaalado hata unanahay iyo in isin hagortan in ku qeyb qaadataan howlgallada socda iyo eedasin kuma hanagaan hadhowaada. Inta wali ka sugana ciidankii king, inta wali ka sugana mas-uuliyiintii ting magaalada Baydhabo haye afjaaw si isinba aragahaytan magaalada Baydhabo haye wala hata gudaasha ku jara wal isin walasin ku sheegaw mae wali roogana dhalinyaro dowladda federaalka sheentay oo runtii magaca Salbalaartu unambini oo deegaankan in dowladnimadiis laka baabi'iyo, sharcishay laka baabi'iyo, ciidanshay laka baabi'iyo lenshaani iyo dad kaloo yoona reer Koonfur Galbeed laakiin gorodeen in walaa yaroo markaasay la siiyaa oo dhaqaalaha ay la fiiriyaan, deegaan aan fiirina, dadna aan fiirina, dowladna aan fiirina, yoona ka shaqeeyahay iyo roogan. Guud ahaan wali hasinka dhawaayana ciidan weynihii kin inaysan hakabiirtan qiib kunaga tan howlgallada socdo, dhiig cusub oo hanay biiri oo ciidanka hakabiirina atiin. Walisin ku rajeena firfircooni, walisin ku rajeena dadaal dheeri ah, walisin ku rajeena in howlgalladaas socdo guulo fara badan isan ku sheena doontaan isin ku rajeeyaan. Ogna taariikh gaar aya in lata ana shakhsiyan degmada Wanlaweyn iyo ciidan shee taariikh gaar ay in leeyihin ciidan. Markii horeba degmada Wanlaweyn iyo Baraawe wali hayanaa ciidamadii deegaanadaas ku howlgalay, ciidamo geesiyaal oo runtii shaqadii landarisay adag kan ku baxeen, howlgalladii iyo meelo kasoo biyan lahaayeen howlgalla dowladda Koonfur Galbeed eedanka faraxsanta, shacabka reer Koonfur Galbeedna eedanka faraxsanyi.
Howlgalladii isuga hayana waajib shaha gudateen walsan kuma hadnaga kan haddasan suga hayon kiisan shalay dhaarateen oo qoron qaadan oo ciidan inagateen inaysan dalkiin iyo dadkiin iyo diintin isan dafacdaan hayo. Hadhowaada qabiil gaar ah oo duulan ka ii jaro, deegaan gaar ah oo duulan ka iina ma jaro, deegaankii kan iyo dowladnimadii tan oo laha ka duuli ya dafacana. Dad badan wali mararka qaar aragaasana in howlgalkan socdo ama la qabiilayo ama noocyo kala baran dambiyo ama waxyaabo kale oo uusan lahayna la ka sheego, laakiin lan kasta oo Digil Mirifle eh ama reer Koonfur Galbeed ee ogi walaa xaqiiqda inta ku jaro. Dowlad dhan oo dhisan yaa wali haka duulay dowladda Koonfur Galbeed oo dhisnaaytay magaaladan iyo magaalooyinka kale ku taliyaasi wali haka duulay dowladda federaalka wal ogi damoo lahanka duulina badan yihiin wal badan oo reer Koonfur Galbeedna aan ku qarsanayn. Hadda yaa lahanka duuli deegaankan horumara ku socday, nabada taali, ciidan shee dhismaay, dowladnimadiisa horan socotay, intii oo dhan yaa la araga waaye. Gaar ahaan gobolkii isan ku koytan Shabeellada Hoose oo isan waqti badanna geliidan amni shay ku shaqeeysan isan ogtiin gobolkii isuga hay oo dhan ya resource shay in la qaado dowladda federaalka qaadatay yaa waxyaabo Baydhabo lahanka duuli kuma data se oo marka madaxdii diidanaytay arrintaasay meelo lanku saaro madax lanshaano dadku amar qaadadaaso deegaanadaas dad siyaaso in lanshaano. Marka hoob isan horey han diidan walaagi aan ogaayay howlgallaha ka soo bidaan, haddana walisin ku rajeynaya in Baydhabo howlgalladan ku socdo iyo amnigii iyo kala dambeyntii iyo dowladnimadii dadka hanagaa oo number one isan inaga tagansin ku rajeeyaan.
Uku yahay kartida badan, uku yahay lagu wada kaftamo, uku yahay keliyowdaye, uku yahay adigu adigaase, uku yahay kararkaaga badan, uku yahay lagu wada kaltamo. Uku yahay kartida badan, uku yahay lagu wada kaftamo, uku yahay keliyowdaye, uku yahay adigu adigaase, uku yahay kararkaaga badan, uku yahay lagu wada kaltamo.
Kambay ku kadeed miyaa, ma kurbiyo kurka goyn miyaa, maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miyaa, kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miyaa. Kambay ku kadeed miyaa, ma kurbiyo kurka goyn miyaa, maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miyaa, kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miyaa.
Marka dolooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Cudur iyo Buur Hakaba? Maxaa loo kabakabaynaya, loo kabakabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimow maxaa galay? Marka dolooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Cudur iyo Buur Hakaba? Maxaa loo kabakabaynaya, loo kabakabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimow maxaa galay?
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku Balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay kakane marna kakan, ku yahay nugul kolna nugul, ku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay kakani marna kakan, ku yahay nuguli kolna nugul, ku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay kakane marna kakan, ku yahay nugul kolna nugul, ku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay kakani marna kakan, ku yahay nuguli kolna nugul, ku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay kakane marna kakan, ku yahay nugul kolna nugul, ku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay kakani marna kakan, ku yahay nuguli kolna nugul, ku yahay balaadnaana maanta, adna maanta